Waa la kala shakiyey labadii walaalaa, waa la kala shakiyey. Heestaasaa shidan caawa. Yay u shidan tahay? Maamul goboleedyadii Xasan Sheekh Maxamuuday u shidan tahay. Labadii walaalaa waa la kala shakiyey, wax walba siyaasaddii waa lagu kala shakiyey. Axmed Maxamed Islaam afka furtaa la yidhi maantay shir buuna qaban doonaa. Wuxuuna yidhi aniga Xasan waa isku soo gaatanay, waa isku gaatanay, waa isku gaatanay aniga Xasan Sheekh Maxamuud, waana isku soo agdhucnuu yidhi. Ninna lama ridanuu yidhi, ninna lagama adkaan, laakiin lay ridan maayuu yidhi. Aniga war hoose oo xanaan wadaa, Qoorqoor iyo Lafta Gareenna gacantu ku haystaa. Runta xaqiiqdaa rabaa caaw inaad dul istaago. Waxaa la taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimankan waxay ku wada hadleen inay Xasan Sheekh Maxamuud teeramka la dhammaysanayaan. Xasan Sheekh Maxamuudna kaarta kaluu watay, sharciga hala ansixiyo, hala boobsiiyuu yidhi, 2 bilood u qabtay. Axmed Maxamed Islaamna wuxuu yidhi sharciga markii la ansixiyo Xasan Sheekh Maxamuud waa nala dagaalaya, dagaal xoog luuna nala gelaya, aan sharciga dib u dhigin. Waa la kala shakiyey. Taleefonaa lagu wada hadlo, saas ma dhici karto. Wayaa share gareeyo, like gareeya. Anigu waxaan keenaa waxyaalaha Soomaalida aysan keeni karin aan keenaa. Axmed Maxamed Islaam iyo Qoorqoor iyo ninkaale Lafta Gareen waa isla hadleen, taleefon qaday ku wada xiriireen, waxayna isku raaceen sharciga la dedejinayo baarlamaanka hor yaallay in maaragtay hadda haddii la ansixiyo 11-ka qodoboo dhiman in hilfaha loo taagayo, dagaal uu ku furmayo. Qoorqoorna already dagaalaa lagu qaaday. Waxaa la yidhi ciidankii Galmudug joogo 21aad oo dhan ala soo wareejiyaa la yidhi, Muqdishaa laga rabaa, waxaana la geenayaa kuwo cusub oo laba guutaa. It means waxay tahay in maaragtay meeshaas Qoorqoor ciidankii oo ku kalsoonaa 21aad oo isku ilaalin jiro, amar ka qaadan jiray, inta lasoo bedelo kuwo aan asaga ka amar qaadanin meesha la geeyo, berrina si sahal futada haraati laga geliyo dhab, Qoorqoorna lama gaadi karo. Waa la kala shakiyey labadii walaalaa, waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey, wax walba waa lagu kala shakiyey. Ha calaa kulli xaal, Axmed Maxaa Islaam waxaan ogsoonaha bir adag oo biraha labka la yidhaahdo, shubka la yidhaahdo, dabaqyada lagu dhiso inuu yahay siyaasad ahaan ku adkaaday meeshaan. Aan ogsoona Axmed Maxaa Islaam, Axmed Maxaa Islaam ninka la yidhaahdo, haddii ii sheeg uu arrinkaas Xasan Sheekh Maxamuud iyo iyaku ay kusoo wada hadleen uu fulo oo maaragtay teeramka ay isla dhacaan, wax wuu la wadayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Xataa markaas wuxuu ogolyahaa tartan Axmed Maxaa Islaam inuu la tartamo Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin haddeertaan wuxuu arkay Axmed Maxaa Islaam isaga hilfaa in loo taagayo oo lagu daba jiro oo arrintiisu halis ku jirto. Qoorqoorna wuu dareemay, Lafta Gareenna wixiise waa aruursaday, Etoobiyaana la jooga, ninkaas looma soo dhowaan karaba. Waxaa weeye marka Axmed Maxaa Islaam waxaa maqlay maantay Kismaayo ka maqlay shir jaraa'id inuu qaban doono, kana hadli doono arrinkaas oo maaragtay hilfaha u taag, hilfaha la isku taagi doono oo dhihi doono: ii sheeg, anigu dowladda Jubbaland la yidhaahdaan mas-uul ka ahay, golaha baarlamaanka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyed waxay ansixinayaanna bannaankaasaan kaa kuma jiro. Waa hadal maldahanoo siyaasadda shaatiya loo geliyaa. Ninkaan la yidhaha Axmed Maxamed Islaam, ninkaas isaga ah iyo oo maaragtay Qoorqoora iyo Lafta Gareen, saddexdooduna waa isku ra'yi, hal meelay u wada dhintaan. Waana nimanka maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud yiri aan kula dhacnaa hal mara iyo Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe asagu layma soo xaqiijin inuu afaarahan ku jiro. Halkaasi wuxuu iska wareegayaa Hiiraan iyo Matabaan iyo Cayr Ilaahay oo iska dhex yaacayaa, dhagax dhigu ku jiraa, laakiin kama marnaan u malaynayaa, sababtoo ah waa group hore oo maaragtay waxaa Cabdullaahi Farmaajo kasoo haruu ku jiraa ninkan la yidhahda Cali Guudlaawe. Welina ra'yigiisa waa aaminsan yahay. Xasan iyo isaguna aad isuguma dhowa sida xaqiiqda aan maqlo weeye. Xasan caawo intuu Jowhar tago kuma hoyanayaa lagu leeyahay, waa kasoo tegaya oo kasoo carraabaya kalsooni darrada ku jirta, mase meel lagu hoydaysa lahayn. Laakiin Dhuusamareeb hadduu tagaa caawo wuu jiifanaya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaalaha isweydiiye waa wax badanaa isweydiiye. Waad arkayseen galabta sidii fardaha loo saaray ilaa Matabaan, ilaa iyo Qodqod, ilaa iyo maaragtay dhulkii cayr ku deganaa. Ninkii Cali Guudlaawe waa farxadda ka baxday, qosolka ka baxay, suu maanta u farxay noloshiisa uma farxin Soomaaliya. Intaasuu meel maraayo tagaayo lasoo dhaweynayay. Cali Guudlaawe wuu farxa, wuu ku raaxaystay, wuu ku raaxaystay. Horta sanadahan intuu madaxweynaha ka ahaa meeshaan la yidhahda isheeg Hirshabelle wuu ku raaxaystay. Raaxadii ugu dambeysay iyo dabashaadkii ugu dambeeyuu ku jiraa ninkan la yidhaahdo isheeg Cali Guudlaawe. Xaqiiqda runtaa markaa idiin sheego, siyaasaddu ma ahan muufo la kariyo, ma ahan caanihii biyo la cabana ma ahan, waa isfaham siyaasadeed oo isku fahmaan bulshadu.
Xasan Sheekh Maxamuudna fahamka asagaa laga rabaa.